Ciidamada Somaliland ayaa samaynaya koboc xooggan, waxaana ay qaadayaan tallaabooyin isdaba joog ah, kuwaasi oo u qorshaysnaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu cududa Somaliland wax kaga bedelo. La tallaabsiga tiknoolajiyadda iyo nidaamka casriga ah ee ciidamada caalamka ayaa noqonaysa tallaabo saameynteeda leh oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay dardar gelinayso 3 bilood iyo 10 casho. Wax walibana sidii loogu talagalay ayay u socdaan ilaa iyo haatan, oo ma jirto tala qalloocatay ama tabaabulshe iyo qorshe ay xukuumaddu lahayd oo ilaa iyo haatan madhalays noqday. Nidaamka diiwaangelinta ciidanka ayaa si rasmiya u bilaabmay, iyadoo ay guutooyinkii ugu horreeyeyna mareen habkii casriga ahaa. Saddex faa'iido oo waaweyn ayaa ugu jirta Somaliland tallaabadan, waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteennan. Dhowaan ayay ahayd markii uu daah furay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro nidaamka casriga ah ee ay ciidanka Somaliland kula jaanqaadayaan tiknoolajiyadda, taasi oo la diiwaan gelinayo loona samaynayo lambar iyo qalab lagu kaydiyo xogtooda, taasi oo ahaa nidaam aan horey uga jirin Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbigiisa Waddani ee xaakimka haatan noqday ayaana ay ahayd barnaamij siyaasadeedkooda iyo qorshaha ay ku kasbadeen codadkii ugu badnaa Somaliland. Ciidamada qaranka ayaa ah rukunka ugu muhiimsan ee ay Somaliland leedahay. Ilaalintooda, tababarkooda iyo tayeyntooda ayaa noqonaysa cudud usoo korodhay Somaliland. Nidaamkan casriga ah ee ay ciidamada Somaliland haatan marayaan ayaa marka koowaad faa'iidadiisu ay tahay inay helaan ciidamada iyo qoysaskoodu xaquuqdii ay xaqa u lahaayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana sheegay ujeedka looga gol leeyahay qorshahani inuu yahay si ciidamadu caafimaad bilaash iyo waxbarasho bilaasha ay u heli karaan, taasi oo ah xaquuq weyn oo ka maqnayd ciidamada Somaliland. Laba, inay ciidamada Somaliland helaan tababar casri ah, koorasyo dibadda loogu diro iyo saanad cusub oo cududa Somaliland ay ku noqoto mid laga cabsado, taasi oo uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sheegay inuu suurto gelinayo 5ta sannadood ee la doortay, haddana uu ku jiro bilowgoodii. Iyo qodobka saddexaad oo ah inay ciidamadu heli doonaan kala sarrayn iyo derajo aan ku salaysnayn deegaan ahaan iyo reero, taasi oo loo eegi doono askari waliba waxa uu qabtay, kaalinta uu ku jiro iyo halka uu ku wanaagsan yahay ee shaqadiisu ay taallo. Waa nidaam aan horey uga jirin oo lagu tabaabulshaynayo, sida oo kalena lagu awoodeynayo ciidanka Somaliland, kaasi oo noqonaya markii ugu horreysay ee laga hirgelinayo deegaamada Soomaalida. Horumarkan iyo hanaqaadkan ay la kowsatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo xeeldheerayaasha dhinaca milatariga ay sheegayaan 100kii maalmood ee u dambeeyey tallaabooyinkii isdaba joogga ahaa ee uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhinaca ciidanka inay yihiin kuwo isa soo taraya kana dhigaya Somaliland mid ugu cudud badan deegaamada Soomaalida, haddii sida loo qorsheeyey ay howluhu u hana qaadaan.